Waa in caqiidaha diinta islaamka iyo dalka iyo dadka la dhowro waaye. Intaasoo dhan dad baa u halaagsamay oo u dhintay oo la og yahay oon hal iyo laba ahayn oo taariikhdooda la haayo. Dadkaas waxaan leenahay Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Dadka maanta jooga ma dadkii horey ka caqli yar yihiin, ma ka xoolo yar yihiin, ma ka waddaniyad yar yihiin? Kama xoolo yara, kama dad yara, laakiin waa ka caqli yar yihiin. Maxaa yeele dadkaas waxay oggolaayeen inay inta baadiye ka yimaadaan iyagoo heer baadiyaa beledkan ay dagaal ka galaan ee ay yidhaahiin cadowaan la dagaalaa. Maanta waxaan taagannahay milyaardiga, ninka milyaardigaa ee bilyanis lacaga leh inuusan xataa waddanka u oggolayn oo mar walba bangi inta ka wareejiyo bangi kale uu u wareejihayo, dawlad uu ka wareejiyo dawlad kale u wareejihaa. Maanta hadduu ogaado bangi hebel birri inuu kacayo oo lacagtiisa kacayso, bangigaasuu ku wareegsahaa, bangigay u til xataa waa ka wareejaa. Waana Soomaali. Maalka waxaa loogu talagalay in diinta iyo nafta iyo maalka iyo karaamada iyo waddanka lagu difaaco aa loogu talagalay. Waxaa loo baahan yahay marka dadkayna hantida leh, sida aayadda qur'aanka aanu ka sheekaynayni, inay waddanka difaacaan, culummadu inay waddanka difaacdo, dhallinyaradu inay waddanka difaacdo, waxgaradka inay waddanka difaacaan, salaadiinta inay waddanka difaacaan. Waxaan ognahay kuwa ugu difaaca yar inay salaadiinta yihiin. Mar walba arki maysid ayagoo meelaha difaac looga hadlaayo ama difaaca ka socda ayagoo taagan ma arkaysid, iyagoo joogana ma arkaysid. Waxaa loo baahan yahay inaan waddankayna annaga difaacanno, diinta aan ka difaacanno, oo diintayna aan difaacanno, maalkayna aan difaacanno, dadkayna aan difaacanno. Waxaana hoggaaminaya nasiib wanaag nin annaga naga mida oo annaga naga dhashay oo waddankii ka dhashay oo waddankii Soomaali ka mida ayaa madaxweyne u eh, asagiyaana hoggaaminaya. Asagii meeshi lagu daba safa lahay qaar baa dicaayadayhaya, meeshii lagu daba safa lahay oo aan dhihi lahay waa kula difaacaynaa, waa kula shaqayhaynaa, waa kula soconnaa aa laga rabay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in dowladda diinta nabadgelyada laga shaqeeyo, diinta laga shaqeeyo, dadnimada laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka waddankaaga cid kuu difaacaysa ma jirto. Kuwan hadda annaga noola keenay oo la leeyahay ammaankay sugayaan, maba rabnaba, waaba laga takhallusaa iyaga dhanba. Haddii nabadgelyadayna annaga aan xasishanno oo annaga waddankayna aan difaacanno oo degaan walba xataa isaga dadkiisa uu difaacdayo diintiisa degaan walba. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan isxasuusinayne, waana arrin nagu waajiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.